Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda waa idin salaamay meel kastoo joogteen. Maanta waxaan wadaa videogaas ujeedin quruxda badan, cuntadaas, maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi ma aha. Waa aragtiin, malaaya waa bariis, waa salad oo ka kooban intaasoo nooc oo maasha Allah laisku caateeyo oo waxaan ku dhahay caafimaad ah oo iyo fishkana waa garanaysiin sida uu fiican yahay. Bariiskani tan waa ujeediin, bariiskana intuu ka shay uu ka kooban yahay keligiis ma ahan, bariis bes ma ahan macnihii. Sidaa quruxda badan u suubiyey. Soo dhawaada aa idin tuso. Asxaab badana waxay u dhaheen cuntada oo waxaa soo gelisaa healthyga oo dietka lagu suubiyo, laisku caateeyo. Runtii haddaa caata rabtid iyo haddaa cunto caafimaad rabtidba waatana, maasha Allah, sidaana u suubsanaya maantay. Wax yaraa rabaan idinla wadaago. Meeshan waxaa igu jiro bariiskaas, picturekiisana waa kaasaa. Bariis keliyata ma ahan, brownka bariiska ah iyo bariis oo waxa waaye intaasoo shay uu ka kooban yahay: qamadiga, bariiska brownka ah iyo bariiska maxaa la dhahaa, green maa la dhahaa, iyo malaygan iyo quinoa ku jirto. Inaba caadi ma ahan. Waa kaasa, picture ka qaata. Aada kale u fiican yahay, aniga aada u jeclahay, bariisyada ugu jeclahay. Marka maadaama aa hooyo tahay, markasta wax gooniya kaligaa ma karsan kartid haddaad scheduleka ku darsanin, laakiin sometimes waxa waaye waxaa fiican inaa cuntada cidda u karisid wax ka bedelana cuntid, naftaada ogaatid. Haddii aad tirahda bariiska iyo baastada caadiga maalin kasta carruurta la cunayo, runtii waa fadhiisanaysaa. Meeshaan waxaan ku haystaa malaygan. Ani hadda malaygan asagoo sida tanaa soo gatay, waxba kuma darin. Wixiisa dhan wuu wataa, parsley-gii iyo subagiisii iyo wixiisi dhan laysku soo daray iyo maxaa la dhihi jiray iyo dilka oo ujeedin, dilki iyo waxyaabihii loogu talagalay lagu suubiyo, subagii iyo tuuntii iyo wixii dhan oo isku daranaa ku jiro. Marka diyaar waaye qofka xataa malay karis aqoonin. Aniga ovenka already sii gashtay, uu ii daarnaa, 350 u geeyey, 30 minute aan karinaa. Haddana waxaan suubinayaa bariiskii waaye. Asxaabtayda, bariiskan waxaa lagu gadaa Costco, sidoo kale fishka waxaa lagu gadaa Costco. Costco kasoo helaysaa. Runtii cunto maasha Allah waaye, caafimaad ee aad iyo aad u fiican. Waa kana, aniga si fiican iskaga dhaqaayaa. Maalin hore aan karinaya, gabar ila joogta waxay ku dhahday ma la dhaqo, laakiin aniga waxaan soo gado aana dhaqin dabka maba saari karin, dabeecadayda waaye. Si kasta oo yihiin qudaarta iyo caanaha xataa caaga ku jira markaa soo gado waa iska dhaqaa. Waxba ma aaminiye. Marka wixii ku jiray dhan aa dhaqaysaa igu tiri, aan dhaqo aan ilaahday, aniga ma cuni kari. Hadda waa soo shaqshaqay, waa kana. Waxaan rajeynayaa asxaabta cuntada inaa ka heli doontiin haddaad sidan u suubsateen. Runtii special waaye. Bakeeri aniga karsanaa bariiska, bakeeri weli xoogaa kasii yar waaye, wax yar ka dhiman yihiin. Laba qofaa lagu cunoyaa, marka ka badan ma loo baahno, laakiin fishka cidda dhanaa cunayso intii Ilaahay u daaweeyo. Waa kana hadda sidaana usoo kariyey bariiskeeni, waxba kuma darin, cusbo yar aan ku daray iyo filfil yar, wax kaloon ku daray male. Fishkeenina waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxa ujeediin. 30 daqiiqo saasuu noogu soo baxay quruxdaas. Sidoo kaleeto qudaartanita waxay ka kooban tahay quinoa, waxay ku jirto maxaa la dhihi jiray, dengu, salbuko maa la dhahaa, yaanyo, cucumber, wax kasta qudaar ayo nooc, parsley. Waa suubsan kartaa intaa jarjaratid liintaada iyo saliid saytuunkaada iyo waxa adiga jeceshahay, dhandhanaanka adiga jeceshahay, qalka waxaa doonta ku darsatid. Fridge-kaa gashanaysaa, intaa doontida kugu jiraysaa, makaa halaabayso haddaad adiga iska farafaraynin. Runtii kaligeed iyo fishka xataa waa cuni kartaa, bariiska ma u baahnid, laakiin anaga maanta bariisaa rabnay. Marka asxaabteeda, cuntadeeni waatana, maasha Allah. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Sida u qurux badantaa ujeediin, cunto caafimaada dhammaystiran, kaaliska arag eh. Quinoadan xataa waxay taashaa Costcoha, waa ka helaysaa iyadoo diyaarsan, laakiin ani waan ka baqaa waxay ku daraan ma garan kartid. Dressingadooda kulli xalaal ma wada noqon karaan, marka inaa adiga suubsatidaa ka fiican. Aniga hadda anaa suubsaday oo waxaan rabo ku darsaday oo dressing iyo maxaa la jiray salad ah. Waa kana fishkanina saasuu kusoo baxay, maasha Allah, caadi ma ahan. Saasaa dhexda uga jaraysaa, easy, shaqo badanba kaama doonaya. Ka waran hee, saa usoo wadid ovenka la gelinaya, 30 daqiiqo diyaar waaye. Wax uu kaa rabana ma jirto. Aad iyo aad u macaan yahay runtii. Yaa xoogaa qaali waaye, laakiin waxa waaye.
Haddaa family tahayna familiga wuu kugu filan yahay. Haddii oo maxaa la jiraa kaligaa tahana asbuuca cuni kartaa, 4-5 beri enough waaye, waayo aada u waawen yahay. Waa kana asxaabteena, dufankiisii iyo dhanaankiisii dhadhankiisii yaa dusha uga daraaya oo asaga ku dhex jiray, wax kale kuma daraayo. Waa ujeediin, runtii waxa waaye aada u mac yahay cuntadaaneeto. Simplena waaye kariskeeda, wax badan kaama dooneyso. Iskaabuladoo kaleeto, maasha Allah, yaa soo gad ku tuur leh waaye dabka, wax weyn makaa dooneyso, karis iyo waqti makaa qaadanayso haddii aad degdegsantahay saas oo kaleeto. Waatana, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha run ahaantii. Asxaabta, waxaan rajeynayaa videoga inaad ka faa'iidaysteen. Qofkii igu cusub oo maanta videogayga oo maanta ku cusub, waxaa subscribe saar, gambaleelka furo si aa u aragtid wax kasta oon soo geliyo. Wixii tale iyo tusaalaha qaybta commentiga iigu reeb. Haddaa ka heshidna sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Videogana markasta like-taa ka hilmaaminina. Asxaabta, waxaan ku daraayo waxa waaye dhandhanaankiisii iyo asaga dhadhankiisii uu watay. Yaa waa noo dhadhaminayaa, suu kala daadanaya ujeediin. Macaanka wax laga hadli karo ma runtii. Quruxdana waa aragtiin mahayna. Bismillah, lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ah. Dhadhan waa dhaafe. Intaas haddaa ku qadaysid, waxaan ku iraahday cid kaasad roon Ilaahay ma ogi ma jirto. Salarkana waa kaasaas kusoo baxay, qurux waaye iyo macaan, maasha Allah. Cunto yaroo simple oo fudud oo kaala araga waaye. Dilka markuu sidaan u madow yahay haddaad dhadhamisid, macaanka waa yaabee. Markuu saan u bislaado ceyriinka iyo sidaan markuu saan yahaa waa kasii caraf badanba, qajajac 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 waaye, maasha Allah. Wax kale waatana qadadeeni sidaana kusoo baxday. Qofkii oo sonkor qabo, dhiig kar qabo, cuntadan oo madow iyo qudaartan iyo malaaygan iyo waxyaabahan ka faa'iideyso. Haddaa rabtid inaad iscaataysid oo diet ku jirtidna, subagaasaad ka yareynaysaa hal xaba camal. Meesha hadda uu saddexda xabo ka saaran yahay, hal xaba camal aa ku suubanaysaa ama maxaa la dhihi jiray labo. Then malaygaaga saasaa ku gashanaysaa ovenka, kaaliska arag waaye. Bariiskana wax fat iyo maxaa la dhihi jiray oo calories ku jiro malahan, wax uu leeyahay ma jirto, waa bariis caadiya, bariiska madow. Asxaabta, intaan ku kulmayno videogan videoga xigo, waxayna kaga tegaa nabad iyo macsalaamo. Videoga sii share garee, sii like garee, asxaabtaada la wadaaga daakeeshi. Waa mahadsantiin sida wanaagsan.